Xuska maalinta biyaha caalamka ayaa maanta biyodhaca Dubaar oo ah xudunta dabiiciga ah ee biyuhu Berbere uga yimaadaan waxaa lagu xusay hawl shaqo oo biyo ballaadhin ah, iyada oo sidoo kalena la bedelay ilaa 32 mitir oo ah dhuumaha waaweyn, kuwaasi oo uu buuxiyey shacaabi. Maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera Axmed Aadan Ismaaciil iyo maareeye ku-xigeenkiisa ayaa si faahfaahsan uga hadlay xuskan maalintan iyo weliba shaqadan ay ku qabteen ee biyo ballaadhinta ah.
Waxa weeyaan xuska waxaan u samaynay maanta si aan waxa weeyaan uga qayb qaadano waxa weeyaan xuskaa weyn, iyadoo runtii wasaaradda iyo wakaaladda iskaashanaya ay soo diyaariyeen programkan. Waxa weeye annagu markaa wakaalad ahaan xuska waanu samayn jirnay, horaa loo qaban jiray, laakiin nidaamkan imika noo qabanay looma qaban jirin. Waxaa la samayn jiray waxa weeye xarunta lagu qaban jiray ama waxa weeyaan sayidka magaalada, laakiin maanta waxaanu joognaa waxa weeye mid ka mid ah meelaha ay uga yimaadaan magaalada Berbera biyuhu, oo runtii aan ugu talagalnay nidaamkan maanta in la sameeyo aanu kaga qayb qaadano biyo ballaareen, maadaama ay tahay maalintii biyaha adduunka, in aan waxa weeyaan biyo kordhin samayno halkii hore loo samayn jiray waxa weeyaan ama heese la samayn jiray ama marya la xidhan jiray ama waxyaaba kaloo madadaalaha. Waxaan maanta ku bedelay inaan anagu biyaha ballaarino.
38 mitir ayay doonayaan inay bedelaan imaka. 38-ka mitir waxay u bedelayaan 38-ka mitirba shacaabi baa xidhay. Goordhow haddaa laydmo qolada saxaafaddu way dee tusi doontaan dadweynaha, iyagoo ah dee muwaadiniinkii biyaha cabbaayey. Dadaal badanna inta badan aada uga mahad celinayaayo inta ay afkooda ay ka gaadhsiin karaan ama saxaafadda ay ku gaadhsiin karaan in lala gurmado. Beeb weliba waa awdan yahay.
Halkan waxa weeyaan biyihii Dubaar ee taariikhiga ahaa ee Berbere tegi jiray weeyaan. Ha ahaatee hawl badan ayaa ka taalla. Hawshaasu bishii walba beebku waa iska kaya taagaa, waanu bedelaa, waa qodnaa. Haddii bedenkada leeyahay, waxaa anigu waxaan joogay 65 sano.
Intaasi kadibna barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo maareeye ku-xigeenka dekedda magaalada Berbera ayaa si qoto dheer uga hadlay biyaha iyo muhiimadda ay leeyihiin.
Kolley maanta waxaa la maalintii biyaha 22-kii March adduun weynuhu u asteeyey, waayo biyuhu dee qiimaha ay leeyihiin adduunka waan la soconnaa. Adduunku 70% bad baa, markaa bad intuu ku fadhiya waa bad. Jirka aadamigu in ka badan 70%-na waa biyo. Marka wax kastoo noolina biyahaasay u baahan yihiin.
Biyuhu u leeyihiin nafteenna iyo xoolaheenna iyo dunidan aynu ku nool nahay inta badde. Horta intaynu dee laysugu keena xafladdan ay daaran tahay, horta waa intaa. Maahana maalin aynu gaar u xusayno, aynu sacabatumayne, inaynu isxusuusino maxay noo qabsamay, maxay naga dhiman, maxaynu rajaynaynaa. Waa intaa weeyaan horta inaynu xasuusino. Maantii degmadan aynu ku nool nahay laba meeloodba sidaa la sheegay biyuhu nooga yimaadaan. Waa biyaha ka yimaada Faradeero ee tacabka lagu soo saaro iyo biyaha Dubaarde, waa labadaa. Waxaa laga warramay in badanna aanu aragnay in biyahaasi dee roobabka ay yaraadeen, ay ceelashii lagu soo saari jiray tacabka ay hoos u dhaceen. Runtii resourceka aynu leenahay labaad ee keedka inoo ahi waa kuwa Dubaar weeyaan. Kuwaana in development lagu sameeyo si ay project ay noo soo saaraan biyo badan aynu u helno ayaa muhiimaddu tahay. Marka runtii imika waxaynu soo gelinaa waqti xagaaga oo kulaylkiisa iyo cimiladiisu la gobolka leh. Waxaynu kaloo inagu soo aadan xilligii Ramadaanta, waxaa kaloo inagu soo aadan xilligii xooluhu bilaabayeen. Soomaalida waxay ku maamahdaa 20 jir Mudug jooga ilaa uma xil qarin. Qoladan wakaaladda iyo ka shaqaysa biyaha intaasoo duruufood baa idin sugaysa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.